Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary, ama madaxweyne ha noqdo ama yaana noqonin.
Qofka safkiina naagta daaqadaha shan iyo biyaha
Waxaa muhiimkii waxaa weeye dadka deegaankani inay dad doortaan. Qaabka laga dhigaya markaa BB iyo wax BB layaa ma jiro meesha yaalla.
naagta soo haa daaqadaha hagaajiso
Nin walba oo deegaanka jooga oo baarlamaanka iyo meeshuu ka soo baxayo iyo cidda wadata iyo meeshu ku xidhan waxaan naqaano weeyaan.
naagta
Marka in siyaasaddii humbaaleyn laga dhigo oo laga dhigo annagu inaanu nahay dad diyaarad lagu keeno meel kale ka soo jeeda, dadna ay yihiin dad deegaanka u dhashay, fikir saxa maaha, total waa khalad.
laga
Nin waliba tuulu ka soo jeeda, nin waliba gobol buu ka soo jeeda. Gobolkii iyo tuuladaan ka soo joognayna kalsooni baan ku haysanaa si ay loo fahmaa fiican. Haddana maanta Jigjiga Xabashi naguma ilaaliso, ciidan Axmaari naguma ilaaliyo, taangiyo iyo janana Axmaari naguma ilaaliyaan. Dadka nagaan ku joognaa saaka, cid naga ilaalinaysaa ma jirto. Cidda arrintaa diidan ee naga kaxaynaysaana waxaa fiican maantaba inay naga kaxayso, inay sugtaba maaha inta TPLF imanayso.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dardar gelinaya siyaasadiisa difaacidda kursiga ayaa shirar waaweyn ka qabanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Mustafa wuxuu kulan la yeeshay dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa ugaasyada, suldaanada, garaadada. Uu ku wargeliyey xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo kala guurka weyn ee dalka ka soconaya iyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Waa dastuurkii 30kii sane ee lasoo dhaafay Itoobiya ay lahayd oo afka dhulka loo geliyey. La qorayo dastuur cusub oo meesha ka saari doona awoodihii dowlad deegaanada, xuquuqdii qoomiyadaha iyo midii ugu weynayd ugu dhibaato badnayd oo la ansixinayo hadda oo dastuurka lagu soo darayo cusub. Waxaa ka mid ahaa dowlad deegaanadu way federaalku waa jirayaan, xuduuduhu waa xuduudo cadoo la yaqaano, laakiin waxaa meesha laga saarayaa xuquuqdii iyo maaragtay awood ee labada qofka Oromka iyo qofka Soomaaliga. Awal hore xuquuq looma siin jirin Oromku inay intay Oromo soo guurto ay gudaha deegaanka degi karto, oy deegaana ka samaysan karto, magaalo ka magaalooyin ay ka dhisan karto, doorasho ay geli karto, deegaanka ay xuquuq ku yeelan karto, xuquuq dastuurku siinayo inay qoomiyadan kale kula joogto ay dastuurka deegaanada xuquuq mayna kulahayn. Dastuurkan waxaa lagu soo darayaa qofka Itoobiyaanka ee dowlad deegaan kale ka yimid deegaanka kaloo yimaad inuu xuquuq ku yeelanayo dastuurkiisa. Dastuurada dowlad deegaanada horey uguma jirin ee dastuurka Itoobiya hore in qoomiyadda kale inay qoomiyad intay qoomiyad kale u timaado ay xuquuq gaara ku leedahay oo dastuurka uu siinaya, ama xildhibaan noqon karaan, ama siyaasad kale geli karaan, ama dhul ay deegaamis dhul dhisan karaan kuma jirin. Laakiin waad iman kartay, guryo waad kiraysan kartay, ganacsado waad noqon kartay, laakiin xuquuq dhuleed kuma jirin iyo siyaasadeed. Dastuurkan cusub waxaa lagu soo daray qof kastoo Etoobiyaan meeshu doona degi karo, laakiin meeshaa aad degtay waktigaa inaad iska diiwaan gelinayso inaad muwaadinka deegaankaas jooga ee deegaankaa u dhashay inaad la xuquuq tahay, oo ka dhigan 20 milyan oo Oromaa intay soo guuraan yay dastuurka dowlad deegaanka iska diiwaan gelinayaan inay ka mid yihiin deegaankaas, deegaankaa inay ka tirsan yihiin oo reer dowlad deegaankaa yihiin, muwaadin Etoobiyaanana yahay. Waa sida dhulka Soomaaliyeed lagu qabsan lahaa ee daadku inoo qaadi lahaa, deegaankeenana loola wareegi lahaa ayay Oromo qorshaysatay. Dastuurkii bay beddeshay. Waxaa la yidhi dastuur cusub baa Etoobiya, dad baa lasoo ergooyina lasoo xulay. Hadda Addis Ababa waa la fadhiyaa. Waa arrin khatar ku ah jiritaanka dowlad deegaanka Soomaaliya. Xaqiiqda dhabta haddaan la helin dad u istaaga oo sidii waayadii hore jiri jirtay tallaabadii mid lamid aha qaada. Waxaan ogeyn waagi ururka ONLF dagaalami jiray iyo Itixaad, wax walba waa la isku dayey, laakiin Itoobiyaanka waxay dhahen kuma noolaan kara deegaanadaas, sababtoo jabhadaa jooga wayna laynayaan, jidadkay noo gelayaan, meel iskama degi karram. Laakiin maanta deegaankeenu waa nabad oo Amxaaradii ayaa togagii iyo webiyadii ku dhex xarxaaraysa. Hawl weyn baa soo socota, waan dul istaagaynaa. Dhinaca Itoobiyada sare dee Itoobiyaanku way is wada haystaan, siyaasad baa laisku haystaa. Tigraygii waxay ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan inay yihiin oona qusaynin waxa Itoobiya ka socda. Xuduudahoodi bay xidheen, nidaam dowladeed bay dhisanayaan. Amxaaro way dagaalamaysaa oo dhulkeeda 80% way qabsatay. Oramaa rabta annaga inay noo dowladayso oy dhulkeenna nagu xukunto oy maalinba sharciyo cusub noo samayso. Wasaaraha Itoobiyana wuxuu qiray in dalku uu khatar weyn wajahay oo ahaa inuu kooxo sharci darra uu hubkii gacanta u galay. Wuxuu yidhi 40 kilomitr Addis Ababa haddaad dhaafto khatar baad ku jirtaa, hadduun jeebkaada wax ku jirin in lagu dilo waxba kuma aha, laakiin haddii jeebkaada wax ku jiro waa isbadbaadin kartaa. Waa heerka ay Itoobiya gaadhay. Qodobadaas ayaan faaqidina khayr sheergaray barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno.
Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirarka waqti xaadirkan ka soconaya. Maanta shir baa ka furmay loogu magac daray Komishinka Xuquuqul Insaanka dalka Ethiopia. Ethiopia xuquuqul insaanka ma jiro, waan ognahay dhibaataa ka jira, dadka waa la iska dhibaateeya, dadka waa la iska dilaa, xabsiyada lagu tojogareeyaa, dadka si doonaa laga yeelaa. Haddana sidaa ay tahay xuquuqul insaan bay ka hadlayaan oo jeelasha dowlad deegaanka Soomaalida cid ka wardooni karta oo hadda xuquuqul insaan intay tagaan oo ay xabsiga booqdaan dadka xidhan, raalli hada, dadka xidhan dhibaatada soo gaadhay ama caafimaad ahaan ama dee jinsi ahaan u soo gaadhay, cid toos si madax bannaan u wareysan kartaa ma jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaanka hala ilaaliyo. Mustafa Cagjar waa ka hadlayay meeshaas, wuxuu sheegay isbeddelkii kadib deegaanka inuu wax tacadiya ka dhicin, xabsiyadu inay dadku ku seexdaan buu sheegay, sariiro loo goglay, sariiro inay jiraan lamaanayaal xidhan buu sheegay, dad lamaano oo xidhan oo haddana oo sariiro qol loo kiriyey, qolol degan oo cuntadooda ku karsada, reer degan ah oo halkaa ku dhamaysanaya ee maaragtay sharciga wixii lagu xukumay ayuu sheegay. Arrintaas waxba kama jiro. Xabsiyada deegaanka tacadiga ugu weynaa baa ka dhaca. Jeel Ogaadeen tuu baa jira oo ah Garab Case, oday Garab Case taga. Garab Case waa kii loo xidhxidhay wiilkii booqday ee yidhi waxaan ku soo arkay niman ayagoo cagaqaba aan ogaan la xidhay, ayagoo cagala-aanaan u tegay wiil oo xabsiga jooga, ayagoo salka ku siqaya, yaani warsugu inigoo cagaqabayn la soo xidhay, dee meeshana saa noo gashay dhan ku curyaani saa noogu jira. Wax tacadi ma ahe, tacadi wax dhaafaa ka jira xaqida dhabta. Wax ilaa waqtiga Cabdi iyo xuquuqisaankan waa Ethiopia weligeed xuquuqinsaan way lahayd, laakiin xuquuqisaanku waxas ma waa wax iska sawira, waa wax maarata dhowr kilbolood mar seminaar loo qabto la dhaho maalinka xuquuqul insaanka ama komishinka xuquuqul insaanka Ethiopia ayaa la xusaya la dhahaa, maalma deegaan baa la geeyaa, taas wax macnaa male. Laakiin waxyaabaha isweydiinta waxaa waaye shirka ka soconaya Addis Ababa ee National Dialogue loogu magac daray ee dastuurka Ethiopia lagu qorayo ee dowlad deegaanadana lagu wargeliyey inay u sii diyaar garoobaan ansixinta baarlamaanada deegaanada. Sabtida nagu soo aadan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa furmaya. Waxay ansixin doonaan wax walba oo dastuurka Ethiopia laga bedelay. Uga hadda Tigray lama geyn doono, ma geyn karaan Oromadu, Amxaara ma geyn karaan, Benishangul qaybo ka mid ah ma geyn karaan, qoladii ka maxayd Gambeella ma geyn karaan. Dadka loo dowladeynaya waa innaga iyo Canfar iyo dadka inta laga adag yahay yaa maalinba weji horna loola imanaya. Haba la bedelo dastuurku, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa in dastuurkii lagu soo darayo waxyaabaha laga bedelo waxaa ka mid ah laba qodob baa ugu daran oo innaga saameyn weyn lagu yeelanaya. Mid waa qodobka 39aad ee ahaa qoomiyad walba markay isku filaansho gaadho inay ka go'i karto dalka Ethiopia, meesha laga saaraya. Oo waxaa waaye Ethiopia sida kaniiniga u liq dibna ogama go'i doontid. Wixii go'itaana la isku sabi jiray la dhihi jiray waa la go'i karaa Ethiopia markay kuu gaadhana meesha laga saaraya. Oo waxay ka dhigan tahay Ethiopia maba kala go'i karto. Sharci waxaa lagu qorayaa inaan Ethiopia cidi ka go'i karin, awoodday doontid baawarka doonta sharci siinayo inuun jirin. Oo xataa laga yaaba inay Eritreyada 1991dii go'day ee dastuurkii hore ku go'day ee Meles Zenawi uu saxiixay inay go'aan, ee qodobka 39aad ee xataa Tigrayga iyo wax walba ay ku doodaan inay go'i karaan iyo deegaanka Soomaalida iyo in meesha laga saaray. Oo laga yaaba Eritrea intuu saamay in la in Ethiopia ku doodo dastuurkana kumaba qorraba waa la go'i karaa oo nin walba saameyn ku yeelan karta. Taasi waa taas. Qodob kale waxaa waaye waxaa la soo kordhiyey deegaanada federaalku waa jirayaan, xuduuduhu way jirayaan, laakiin qofka Itoobiyaanka ayaa meeshuu tagaba xuquuq ku yeelanaya. Dastuurkii hore kuma qorayn Etoobiyaan kalo intay xuduudaha ka sotoloobaan inay iska diiwaangelin karaan dowlad deegaankaas, inay reer dowlad deegaankaa yihiin, halkaa lagu tirinayo miisaaniyadooda, xuquuqdooda, deegaan ay dhisan karaan, dhul samaysan karaan, guryo dhisan karaan, siyaasad geli karaan, wax walba kuma qorayn. Laakiin waad iman kartay, waad ka shaqaysanaysa, dad degan umaad meesha ka mid ahayd, laakiin xuquuq gaaroo dastuur ku qorayd ma jirin. Maanta dastuurada dowlad deegaanada waxaa lagu qorayaa iyadoo Oromo loo danaynayo. Sababto waxaan ognahay Oromadu waa niman soconaya, ma istaagayaan, saasay u qulqulayaan. Waxaa la rabaa qofka Oromka meeshuu tagaba inuu xuquuq ku yeesho aa laga rabaa, oo qofkii Soomaaliga ay isla degan isku mid noqdaan, inuu boos gadan karo, guri dhisan karo, siyaasad u istaagi karo, wax walba ganacsi wax meesha ka samaysan karo. Dastuurka ayaa lagu soo darayaabaa la leeyahay. Waxay ka dhigan tahay arrintaasi inay deegaanka Soomaalida rabo Oromo inay soo degto, ood aragto buurihii iyo dooxooyinkii oo geedihii la gurayo oo boosas Oromo Oromadu ay boosas ku leynayso, oo leedahay Itoobiya maaha dastuurka Itoobiya qoraya inaan meel walba oo dalkaa degi karo, laakiin waxaan ka tirsanahay deegaankaasi.
Waxaan ahay reer dowlad deegaanka Soomaalida, anoo Orom ah oo Etoobiyaan ah ayaan ahay buu ku leeyahay dowlad deegaankaasi. Waa arrin aad taatikadeeda loo diyaariyay. Oromo meeshaasay uga fikirtay caadi maaha, siday dhulku qabsan lahayd. Waa iga qora, 20 milyan oo Oromo ayaa deegaanka Soomaalida soo degi doonta. Amaad arki doonta ayadoo daadkuina qaaday, doorashadiina laga qaaday, nin Oromaa lasoo sharaxay, hawl baa socota. Soomaaliya waa shaqayd. Intaan gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa midkaa mid lamid a kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa nabadgelyo.